Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Halkana waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Villaha Soomaaliya uu kulan kula qaatay madaxda hay-adaha kala duwan ee ammaanka. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa kasoo waramay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la qaatay hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo guddigii loo xil saaray qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddiga iyo hay-adaha ammaanku waxay siiyeen warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ee ilaa iyo hadda la sameeyey iyo shakhsiyaadka loo soo qaqabtay falkaasi. Markii kulanka uu soo gabagaboobay ayaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu warbaahinta u sheegay in golaha xukuumadda ay shir degdega ka yeelan doonaan dhacdadan, islamarkaana shacabka lala wadaagi doono natiijada ka soo baxda baaritaanada socda.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya. Ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilaahi Axmed Nuur. Daawadalyaal, wuxuu ahaa wariyahayaga ahaa nooga soo warramaha magaalada Muqdisho oo inoo soo jeedinayay kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la qaatay hay-adaha ammaankii kala duwan. Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Cilmi iyo weliba guddoomiyaha madbacadaha qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa waxay ugu baaqeen bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland adkeynta nabadgelyada, gaar ahaana dadka degan deegaanka Ceel Afweyn. Waxa ay ugu baaqeen in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xidhi lahaa nabadda laba beelood oo walaal ah oo wada dega deegaankaasi. Haddaba iyagoo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Reer galbeedku haddii aa og tihiin, kolley waa akhrideene dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaadba markaynu iska dhaafno 55 malyuun bay iska dileen. Hadda eeg, waa 55 malyuun baa ku dhintay. Waxay aakhirkii arkeen nabadu waxaan ahayn inaanay waxba ugu suurtoobi weynin oo qumbulo duriyaha iyo awoodaha ay leeyihiin inaanay waxba iskaga qaadayne, ay habboon tahay inay intay isu yimaadaan dowlad keliya noqdaan. Waxaynu aragnaa European Union. Marka waxaynu leenahay duruufihii galbeed soo maray iyo dakharadii gaadhay, dekanooyinkay kala galeen, dibugawaantowga dowlad keliya inay noqdaan maanta lagu doodiye, dan inay u tahay bay sidaa qalin ku duugeen. Dan bay inoo tahay inaynu nabadda ka shaqayno, oo taana nabadda waxa weeyaan waxaa insha Allahu ku guulaysan doona nabadoon. Qodobka saddexaad, markay nabaddii ka adkaadeen waxay sameeyeen horumar Aynu maanta u naqaano adduunyada horuu martay iyo adduunyada hadhay oo innaga ah. Taasi waxay ku timi midnimadii iyo markay qabyaaladii iyo dagaalkii dhexdooda ahaa ka waantoobeen oo dowlad keliya, dad keliya ka noqdeen.
Markii hore guul shirkii inoogu dambeeyey ee shiikhii halkan ka hadlayay, Sheekh Barbaraawi, uu Ceelafweyn iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Leeg, Sheekh Cismaan, Sheekh Dhawal, salaadiinta markii la isugu tegay ugu dambeysay, waxaanu ictiqaadnay oo anigu aan biliifay maanta mar haddii Ilaahay loo noqday, mar haddii kitaabkii iyo sunnadii la qabsaday, allena maanta waa xidhantay. Laakiin xagga Alle baana weli ka noqon inay xidhanto, may xidhmin. Waxaanu ku soo guulaysanay in dagaalkii safeynka ee laysku jiidayo joojino. Runtii sidii uu Salaamaan sheegay xildhibaanku, dadka wanaagga badan ee doonayaa badan, laakiin qadar Allahu maa shaa, waxaa dhacday inaana xidhmin. Haddii ay kuwii ugu yaryaraa maanta inoo yeedheen oo yidhaahdeen annaguna door baanu leenahay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka la hadlayo kayr kalaam man qalla wadalla baa la yidhahda. Qaradka waxaa ugu yar ka ugu yar ee ugu kooban. Waa in wax aynu halkan kala baxnaa. Dowladnimadii Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal baan xusuustaayo, gurigiisu inuu habeen isku xidhay, wuxuu yidhi anigu madaxweyne idiin noqon maayo, waa iscasilaya. Dowladnimada waa in dabarka laga sii daayaa oo anigaba aan ahaadee inaan raagay haddaan dalka ku xadgudbo oo meydka wadho oo dadka dulmiyo, waa in layga hadhaa. Ma ahan in reer qudhac iyo reer qasax isu kay dhigaan. Whoever he is, waa in laga hadhaa. Haddii la yidhaahdo qoyska halkaa jooga ee 50-ka ahi dowladdaa gelaysa, waa in loo sii daayaa dowladda. Dowladda dabarka qabyaaladda ha ka daayaan iyo qabiiladu.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Aadan Xaaji Cilmi iyo weliba guddoomiyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim oo iyagu bulshada ku dhiirigelinayay adkeynta nabadgelyada lagana dheeraado qabyaalada. Weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toos aan idiga soo gudbinayno. Iminkana magaalada Kismaayo, murashax madaxweyne Ibraahim Maxamed Shakuul oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in murashaxiinta isbeddeldoonku aanay la kulmaynin guddiga doorashooyinka Jubbaland, kuwaasi oo ka codsaday murashaxiintu inay isdiiwaangeliyaan. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Midowda musharaxiinta Jubbaland ayaa maanta ka hadlay warqad dhowaan guddiga doorashada Jubbaland uu soo saaray oo ay ku qornaayeen liis ugaasyo ah, kuwaasoo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn ugaasyada la xaraynayo ee soo xulaya xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada ee Jubbaland aysan u hoggaansamaynin sharcigii loogu talagalay, islamarkaana ay yihiin kuwo dib u soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland, waa siduu hadalku u dhigay, islamarkaana aysan marnaba ku qancaynin wax kasta oo ka soo baxa guddiga doorashada Jubbaland.
Qodobka koowaad, waxaa jira codsi ka yimid guddi kusheega doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland, kaasoo isugu jiray codsi af iyo qoraal ah oo ay ku dalbanayaan inay la kulmaan musharaxiinta. Kadib markii aanu qaadaa dhignay qodobkaa isaga ah, waxaanu isla qaadanay inaanan la kulmaynin guddiga doorashada ee Jubbaland, sababtoo ah musharaxiinta isbedel doonku maba aqoonsanaba sharciyadda iyo jiritaanka guddiga isaga ah. Wuxuuna asaas uga dhigay arrinta iyada ah qodobadii aanu hadda ka hor tilmaanay ee tirada badnaa, oo ay ka mid ahayd inay lumiyeen dhexdhexaadnimadii, sidoo kale inay noqdeen gole ama guddi u shaqeeya u adeega musharax gaar ah, iyo qodobo kale oo la halmaalo oo ay ka mid tahay in qodobo kale oo ay ka mid tahay inaysan u adeegaynin danta guud ee Jubbaland.
Sidaa darteed goluhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuusan la kulmaynin, aqoonsanayna guddiga isaga ah, wuxuuna ku baaqayaa go'aamo ka duwan kuwaas oo aad hoos ka arki doontaan. Qodobka ku xiga, guddigu ama golaha musharaxiinta isbedel doonku wuxuu isla qaatay si loo badbaadiyo Jubbaland mustaqbalkeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda, wuxuu isla qaatay ku dhawaaqidda Golaha Badbaadada Jubbaland, kaasoo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Jubbaland, oo ay ka mid yihiin haweenka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanku, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiintu, oo ay ka mid yihiin maxaan ku idhaahdaa dhalinyaradu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo ah maxaan ku idhaahdaa gole guud oo reer Jubbaland ah oo ilaaliya xuquuqda iyo jiritaanka Jubbaland. Wuxuuna qaban doonaa shirweynihiisii koowaad muddo dhow ayuu qaban doonaa. Waxaa kale oo uu isla qaatay midowda musharaxiinta isbedel doonku, waxaa kaloo isla qaatay ku dhawaaqidda guddi doorasho. Shacbiga reer Jubbaland eena taageersanna waxaanu ugu baaqaynaa har iyo habeen inay ka shaqeeyaan kuna dadaalaan amniga iyo nabadda iyo horumarka Jubbaland, inay ka wada shaqeeyaan baanu ugu baaqayna.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Mascuud Cabdilaahi Aadan. Iminkana magaalada Laascanood, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo kormeeray deegaano ka tirsan degmada Taleex. Wariyahayaga Khadar Rigaax ayaa faahfaahinta warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay'adda ARC, ayaa safarkii ugu dambeeyey kuurgalka xogaal noqoshada xaaladaha caafimaad ee degmooyinka ku gaadhay deegaanka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ugu horreyntiina isuduwaha ayaa socdaalkiisa ka bilaabay xarunta caafimaad ee deegaanka Carooley, waxaana uu halkaa ku wareejiyey agab caafimaad, iyagoona uu ka xog waraystay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad iyo waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kalena isuduwaha ayaa safarkiisa ku tegay xarunta caafimaad ee magaalada Taleex, waxaana uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta xarunta caafimaad ee deegaankaasi iyo weliba waxgaradka maamulka gobolka Xaysimo.
Oo runtii u baahan in xaaladda caafimaad ee ka jira loo kuurgalo. Imaantika iyo socdaalka dheer oo aada soo gasheen aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa.
Waa iska garan kartaa dee qof dhalinyara maanta jooga tuulo, waa qiyaasi kartaa. Baahiyaadka ishuwan ay ugu muhiimsan tahay. Kow, koronto ma leh, talaagad iyaduna meelaan koronto oo talaagad ma taalo, dawadu way naga go-an tahay, haba yaraatee wax deer noo yaallaa oo fiicani may jiraan.
Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo waftigan ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin hay-adda DRC.
Aad baan usoo dhaweynayaa isuduwaha iyo waftiga la socotay, waana waajib imaanshaha ay yimaadeen inay ogaadaan baahida ka jirta deegaanka.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa u mahadceliyey guud ahaan dadweynihii kusoo dhaweeyey deegaankaasi.
Wuxuuna safarka iyaga ajandihiisu uu ahaa ama uu daba socday qorshayaashii safarkii gobolka oo dhan aanu kusoo marnay. Ilaahay mahadiis weeye, kolley saaka waxaanu joognaa degmada Taleex. Runtii degmada Taleex baahida caafimaad ee taallaa waa mid ballaadhan. Haddeerna waxaanu soo indhaindhaynay xarumaha caafimaadka oo ay ugu horeysay aanu saaka safarkaygii kasoo bilownay magaalada Carooley. Aanu ka leenahayna waxaa weeye, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba way ka go-an tahay in la gaadhsiiyo baahida caafimaad dhammaan gobolka oo dhan, min daraf ilaa daraf, baahida caafimaad in la dhammaystiro. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay marka la ogaado baahida caafimaadka ee taalla goobta, qorshaha iyo balaankuna wuxuu markaa noqonayaa sidii looga jawaabi lahaa.
Sidoo kale isduwaha ayaa safarkiisa ku gaadhay deegaanada Kalcad, God Aalo, Laasa Curdin, Sarmaanyo iyo weliba Orbugays, waxaana guud ahaan deegaamada ku wareejiyey agab caafimaad, islamarkaana wuxuu ka xog waraystay baahiyaha caafimaad ee deegaankaasi.
Xaawo Saalax Mire, Sarmaayo MCH in-chargekeeda. Awal waxaan soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee nooga timi gobolka Sool oo u horeeya isuduwaha gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif, iyo dhammaan waxyaha kale ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Sarmaayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan noo yimi isuduwiyihii gobolka Sool, waa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka, isuduwihii gobolka Sool, waxaanuna taagannahay MCHka cusbaa oo la dhisayey. Isu duwe, adiga iyo waftiga kula socda waa idin soo dhoweynaynaa.
Wasaaradda caafimaadka waxay si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa.
Duwaha caafimaadka iyo waaxaha kale ee caafimaadka oo naga soo booqday maanta halkan MCH-ka cusub Sarmaayo oo maxaan ku radayay yare hadda qabyaa laakiin
Mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ee sharfan ee aada noo qiimayseen saaka, walow aan goor hore idinku soo jarmaadnay oo dadkii aan toosin aanu idinku soo kallahnay, haddana sidaa sharfan ee qiimaha le aad noo soo dhaweyseen runtii waa waxaad horena caan uga ahaydeen, aanuna idinka suganay oo idinka filaynay. Soo dhaweyntaa iyo mahadcelintaa kabacdi, aniga oo ah isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waftidan ila socotay ee aan ku hadlayo afkooda aan wakiilka ka ahay ee ka kooban wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo hay-adda ARC International oo uu nala socdo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Sool. Runtii ajandaha socodkayagu wuxuu ahaa indha indhaynta baahida caafimaadka ee ka jirta deegaanka. Taasna wasaaradda caafimaadka annagoo wakiil kaga ah dhammaan xukuumadda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waa Khadar Faarax Khadar Igax, wararka telefishinka.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa si toos ah idinkaga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo dhammaanba asxaabta TV-ga Universal magaalada Hargeysa, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.